Iyo shirkadda GSL.
GIS-ka.
Shirkadda Geosol. Shirkadda Gsol.
Inay GSOlna ay ku guulaysatay mid la mid ah.
Dowladda hoose iyo GSOL iyo shirkaddan ay bartnerka wada yihiin.
Shirkadda fulisay GSL.
Shirkadda GSOL lama shaqayso dowladda hoose oo keliya, quruxda iyo wanaaggaana lama qabato. Waa shirkad qarankan xuquuq iyo xaq ku leh, wax badanna la qabata.
Waana ta maanta keentay in dabaq saddex dabaqa oo ka kooban 30, maxaan ku dhaha, xafiis oo qaadi doona in ka badan 100 qof oo shaqaale ah aynu u ekeysayno xarunteennii halkan ahayd, maxaan ku dhahdaayey, dhismayaasha kala duwan ee yaryar aynu ku bedelno inay dhismaha quruxda badan uu ka soo baxo. Runtii maanta waa maalin weyn oo waa maalintii ay United Nations u dabaaldegayeen maalintii la midoobay ee Qaramada Midoobay ay yimaadaan oo ay noqoto United Nations Day 24-kii October 1945-kii. Haddaba 9 sannadood kadib, 1945-kii oo ku beegan 1954-kii, waxaa la dhisay dhismaha ay dowladda hoose ku jirta ee khaasatan xafiiska meeyarka ah, waxaana hirgeliyey maxmiyaddii Ingiriiska. Waxaa waqtigaa furay governorkii la odhan jiray Governor Rees. Kolley dadka waaweynee dee la socday baa garanaya. Taliya, aad baan uga xumahay kumaan arkayno qolada asluubta qaabilsan disciplineka o dhan baad hagaajisan, waan ku salaamaya. Cali Maxamed Waran Cadde iyo Ibraahim Dubado iyaguna la taliyayaashiiya aad baan u salaamaya. Raalliga ahaa waan si cudur daartay runtii. Maalintaasay ku timid runtii, waa 70 sannadood baa laga joogaa. Annaga waxaa sharaf noo ah markaa maanta 70 sano kadib inay GSOL noqoto shirkadda bedeshay maxmiyaddii Ingiriiska. Markaa maanta waxaan isla dhererinayaa dalka nationality ka haysto ee Ingiriiska inaan anigoo haddana Britisha oo Somalilandera oo muwaadina oo reer Hargeysa ah inaan hirgelino dhismahaasi oo aanu tirtirno historygii hore ee Ingiriiska 70-ka sannadood ahaa, inaynu maanta ku bedelno mid innagu aynu leenahay. Ajanabi inoomu maalgelin, biyaha idhib, IMF tu inoomay maalgelin, United Nationsku inoomay maalgelin, World Banku inoomu maalgelin, hay-adaha caalamiga inoomu maalgelin. Shirkad muwaadinada ayaa hirgelisay, waxaana ku tusaysaa muwaadiniintu iyo Somaliland hadday isku tashato inaynu cirka toli karna xataa haddaynu u baahno. Waa inaynu ka korno inaynu dad ajanabiya wax weydiisano. Ilaahay wuxuu ina siiyey resource, wuxuu inoogu deeqay wax badan oo tiro badan. Marka inaynu ka guulaysano, aynu sidaa samayno, taasina waxay ku imanaysaa iskaashiga ka dhexeeya dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Dadka investmentka sameeya ee doonaya inay dalka investment gareeyaan ama maal gashadaan, ama ha ahaadaan kuwa maxalliga ah ama ha ahaadaan kuwa qurbaha ka yimid ee ajanabiga ah, waxay u baahan yihin in lasoo dhaweeyo, in loo fududeeyo sistamyada, in maxaanku dhahay lala shaqeeyo si dhow, in ay noqoto. Dunidu way kala jiidataa, investment summit baa lagu qabtaa sanad walba dunida, intaasoo qof baa lasoo jiitaa. Innagu haddaynu gidaar isku soo xidhxidhno oo aynaan maalgashi samayn oo aynaan dadka soo jiidan, geedkaasaynu joogaynaa, meelna u dhaqaaqi mayno. Marka waxaan dhiirigelinayaa investmentka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo wada shaqaynta dowladaha. Haddii kale waxay nagu dhacay inay dowladdu tiraahdo wax walba anaa qabanaya, ma qaban karto. Dunidu imika way ka gudubtay, 70% public private partnership wax lagu maamulaa. Haddii kale waxaynu noqonaynaa North Korea style iyo tii Ruushka. Marka waa inaynu ka gudubno taana. Waxaan rabaa inaan idin sheego, waxaan u mahadnaqayaa oo runtii building ka dhisay Mudane Rashiid Cali Architect. Shaqo wanaagsan oo qurux badan oo ka duwan buu sameeyey, waana calaamad ay u noqonayso caasimadda Hargeysa. Waa muraayadda ay iska eega qaran waliba. Dunida marka la tilmaamayana waxaa la isku tilmaamaa caasimadaha. Washington baa sidaa tiri, Moscow sidaa tiri. Caasimadeenna waa inaynu qadarino, qiimayno. Waxay naga istaahishaa intan iyo in ka badanba. Runtii intan iyo in ka badan bay naga istaahishaa, waana waajib in maalgashiga noocaasa la geliyo. Waxay ka tahay 100% GSOL shaqada ay la qabatay dowladda hoose Hargeysa. Buildingkan waxaanu la qabanay system aada u ballaadhan oo la yidhaahdo GIS iyo e-government. Waxay noqotay dowladda Hargeysa hay-adda qura ee e-government ku shaqaysa oo qofku referencekiisa la yimaado. Waxay bedeshay habdhaqanka shaqaalaha oo macaamiishii iyo dadkii, maxaan ku dhahday, cashuur bixiyayaasha ahaa waxay dareemeen inay yihiin muwaadiniin karaamaysan oo sharfan. That's why ay tahay meelaha ay ku shaqaynayaanna inay qurux badnaato.
Waa inay dowladdu ka qurux badnaato privateka, waayo muwaadiniinta cashuurta bixisaa waa inay ku soo hagtaan. Waa inuu u tababaran yahay askariga dariiqa jooga oo cashuurta marka la keenayo uu istaago, saluud gareeyo, salaamo, una odhan shir baa lagu jiraaye joogo berri kaala. Waxaa kaloon iyadana doonayaa inaan idin sheego in ay beddeshay waitingkii ama sugitaankii faylka. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelkaa jooga markaan uu nimid, average faylku wuxuu qaadan jiray 3 bilood. Reasonka keenayaana wax kale may ahayn, efficiency baan jirin. Waa la qaadi jiray isagoo oo wada dhasa. Dee ma aqaan samboor ka qaaday meeyare, Allah kaa caafiya xataa dad taa ka qaadayna. Markaa taasaa jirtay oo dhas badan baa iman jiray oo tii bay meesha ka saartay. Hadda 7 day delivery. Mayor Mooge intii uu yimid shaqo wanaagsan oo runtii isaga iyo maxaan ku dhahdaye guddiga fulinta iyo xildhibaanada oo soo socodsiina wixii ay ka tegeen, maxaan ku dhahaa, meeyaradii hore iyo golihii deegaanku buu sameeyey. Waxayna u tahay sunnaha dhabta ah ee quruxda badan ee qori isku dhiibka ah inuu qofba qofka ka dambeeyo wixiisii sii qadariyo. Africa inta badan waxaa ka dhacda kolba kii kasii horreeyuu sii masaxa, markaasaa ay laysku challenge gareeyaa, la yidhahda maanta muxuu yidhi, muxuu sameeyey. Weli kama maqal Cabdikariin oo soo hadal qaadaya Cabdiraxmaan intaan wada sheekaysanayna. Wax wanaagsan buu ka sheegay mar walba. Waxa iyadana aynu samaynay sistamyada waxaa la socda qalab casriya, cost station wax la yidhaah, oo ku xidhan GPS-ka USA, GLONASS Russia iyo BeiDou oo China ah. Dhammaantood waxay ilaalinayaan in cabirka la qaadayo iyo cidda hantidaa lihi ay noqoto mid sugan. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta iyaduna isticmaasha oo ka faa'iidaysato oo aanu kala shaqaynaa arrimaha qorsheynta beeraha iyo maxaan ku idhahdayey master planka oo aanu dowladda hoose iyo annaga iyagu iska kaashan doono. Saxeex baana jiri doona wasiirka iyo aniga iyo meeyarka ah oo iyadana taa lagu sii horumarinayo. Waxaa kaloonu samaynay in la yareeyo murankii dhulka. 500 oo fayl baa soo geli jiray bishii, siduu ii sheegay Maxamed oo guddiga karnaqa dhulka ee halkan joogay ka garnaqi jiray. Wuxuu yihi 500 baa soo geli jiray faylasha, maanta shan bay kusoo urureen. Taa waxaa keenay nidaamkani inuu yareeyo inaan la isku qabsan, inuu qof waliba leeyahay, maxaan ku idhahdayey, guddoomiye soo fadhiisa xaggan kaale, Cali xaggan kaale soo fadhiisa ha, inuu nidaamkaasi yareeyey oo uu ka dhigay nidaam, maxaan ku idhaha, ilaalinaya hantida dadka iyo inaan qofna qofka kale ku qabsan. Taasa iyaduna runtii meesha ay ka saartay. Waxaanay samaysay in laga diiwaangeliyo maxkamadaha dalka in dhulka dacwadaha ka jira si aan loo kala iibsan ama cid kale loogu wareejin ay maxkamaduhu diiwaan geliyaan oo loo ogaado in cidda meeshaa leh ay tahay meel ay dacwadi ka taagan tahay, lana iibin karin, la rahmi karin, la hibayn karin. Waxyaaluhu taray bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah inuu kor u qaaday access to finance, waxa afka qalaad loogu yaqaan, muwaadiniintii inay bangiyada gaarka loo leeyahay, kolley iyagaa joogo sharxi doone, inuu kor u qaadayo dadkii muwaadiniinta shahaadada ay haystaan. Waa shahaado le security featureska u dhiganta Western passportka Maraykanka, Ingiriiska, Japan, China ay wada leeyihiin. Waxay dhowran tahay in la copy gareeyo ama cid kala samayso. Xataa haddaad copy garaysana systemka uu record garaysan yaho, TR kaasna meelaad kaga tegaysaa aanay jirin. De qof kastoo idin ka mid ihina diiwaangelin baad samayseen oo waad la socotaan oo waad garanaysaan. Waxay kor u qaaday inay dadku helaan maalgashi oo bangiyadii ka helaan, bangiyadiina aaminaan oo ay noqoto mid la isku halayn karo si muwaadinkana loo ilaaliyo hantidiisa, maxaan ku dhahday, qofkan maalgashiga samaynayaana uu badbaado. Waxaa iyaduna jirta inay kor u qaaday la dagaalanka shaqo la'aanta, oo tusaale waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa waxay la circiiraysaa dhalinyar badan oo jaamacadaha ka soo baxay oo u baahan in la garab istaago oo la gaadhsiiyo meel heer sare ah. Annagu waxaanu ka qayb qaadanay inaanu shaqaalaysiino 80 dhalinyara oo rag iyo wiilalbale, dumar iyo wiilalbale. Runtii waxaanu ku qalabaynay aqoon aan hore u jirin. Waxaanu ka dhignay kuwa u carbisan inay dadka loo adeego, inay skillka dunida ay la qaybsadaan oo ay noqoto. Mudane meeyar, waxaanu ka dulqaadnay culays, aanu kaa dulqaadnay 1000 qoys oy 80-kaa shaqaalihii ay ku xidhan yihiin ay caawiyaan. Waxaan rajaynayaa maadaama shaqa la'aantu tahay waxa ugu badan ay la dagaalamaan meeyaradu inay ay kuu geli doonto meel weyn adigana. Waxa ugu dambaysa inaanu samaynay knowledge transfer wax la yidhaha, inaanu gudbino aqoonta oo aanay cid quray haysan. Maalintii shaqada la bilaabayey 30 qof madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu furay 26-kii March 2018-kii, oon runtii uga mahadnaqaya isagana doorka shariifka uu ka qaatay. Hadduuna isaga ahayna runtii may suurto gasheen. Taasaa waxay iyaduna keentay Inaanu 30 waad u sacabin kartaa madaxweynihiina, yes. Taasaa iyaduna waxay keentay in ay, maxaanku idhahdayey, 30 qof oo shaqaalo ajanabiya oo kala duwan yimaadaan. Waxaanu ka soo reebnay saddex ajanabiya, intii kale waxaa la wareegay muwaadiniin reer Somaliland. Haddaba maxaa jira ee carqalada ah? Carqaladaha jira wax kale ma aha, resourceka dalku aad buu u yaryahay. Qof waliba wuxuu rabaa keega halkiisa inuu ka cantuugo. Waxaa la isku haystaa ee loo leeyahay shirkad hebel baa wax la siiyey, kan baa la siiyey, dad isneceb oo is eryanaya ma aha. Resourcekeennaa yar. Hadduu resourcekeennu badnaan lahaa, waxaynu noqon lahayn inaynu ku mashquulno horumarka iyo waxyaalaha la maala. Waxa inagu yar entertainmentka dadka loo sameeyo. Ingiriisku kubad buu iskaga jeediyey, innaga maqaaxi baynu ku jeedinay iyo TikTok. Waa inaynu taa bedelnay, dowladdu jihayso, wasiiradii iyaa joogay iyo barasaabadii iyo la taliyayaashii iyo meeradii. Taasaa kaliftay. Waxaa kaloo yimid inaan la fahamsanayn muxuu yahay qiimaha Triple P, public private partnership. Runtii waxaan jecelnahay in jaamacadaha lagu soo daro course-ka in la barto si loo ogaado inay ku dhisantay South Korea, inay ku dhisantay waddanka la yidhaahdo Singapore, inay ku dhisantay magaalada caasimadda ahayd Dubai. Yaynaan ka qaadin sas hadday inoo yimaadaan. Anugu ma hadlayo GSL qura, qaar waxaa jooga hadda maanta oon u mahadnaqaya Systems Limited oo Faaruuq iyo tiimkiisu joogaan oo la shaqaynayey iyo bankiga dhexe. Intaasoo dhan waa imanaysa, markaana shaqa abuurkuna kor buu qaadanaya. Ta kale jirtaa waxa weeyaan waxa la yidhaahdo shaki iyo dad dana gaara leh oo madaxweyne Cigaal odhan jiray, Allah u naxariistay, dhandhama raac. Kuwaasaa iyaguna badan oo dee waxa weeyaan lama umama jawaabi karno in faraha badan, laakiin bulshada 99% inta wanaagsan ee wanaagga jecel ee nagu hambaliyeysaa ka badan oo taagan. Waxaa kaloo iyaduna jirta in mararka qaarkood la siyaasadeeyo mashaariicda horumarineed, iyagana siyaasadda aynu ka ilaalino. Waxaan kusoo gebagabaynayaa inaynu gacmaha isqabsanno. Dal Somaliland la yidhaahdo oo Qaramada Midoobay maanta u dabaaldegaysa sanadkan gudihiisa ay ka mid ahaato, inaynu soo, maxaan ku raha, dhiirigelinno cid kasta oo dalkeena maalgashi ku samaynaysa. Waxaan u rajaynayaa duqa caasimadda Hargeysa, golaha deegaanka, intan iyo in ka badan inuu legasigiino noqdo oo aad ku suntanaataan. Waanu idin garab taagannahay, waanu idinla shaqaynaynaa, hay-adaha kale dowladeed inu la shaqaynana waanu la shaqaynaynaa.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Geosol oo ah shirkad dowladda hoose aanu leenahay wada shaqayn iyo iskaashi. Shirkadda Geosol waxa weeyaan shirkad dowladda hoose muddo dheer ay wada shaqaynayeen oo qaybta systemska aanu ka wada shaqaynaynay. Heshiiskii ay wada galeen dowladda hoose Hargeysa iyo shirkadda Geosol ayaa maanta dhalay dhismaha weyn ee casriga ah. Dhismaha qaybaha harsan Ilaahay idankii waynu dhisanaa oo qorshaha iminkaa la bilaabi doonaa. Iyo sababta loo dhisi waayey dhismaha qaybaha kala dhimanna waxa weeyaan in marba qayb la dhiso oo loogu talagalay shaqaalaha iyo adeega bulshada si aanay u istaagin ayaa qaybaha kalena loo dhisi waayey. Marka iminka qaybtan marka loo soo guuro ayaa qaybaha kale ee adeega u baahnaa ayaa iyagana la bilaabi doonaa, sida qaybtan muxuu ahaa iga xigta dhinaca bidix iyo fooqa, labadaba waa la bilaabi doonaa haddii Eebbe idmo, insha Allah billahi kariim. Dhismahan waxaa la dhagax dhigay August 22 sanadkii hore. 2 sano ayuu mashruucani socday. Si wanaagsan oo qiimo badan ayuu mashruucaasi maanta inoogu soo gabagaboobay, maanta ay tahay October 24. Dhismaha wuxuu ka kooban yahay saddex dabaq oo loogu adeegi doono bulshada ku dhaqan caasimadda, sidoo kale loogu adeegi doono dhammaan bulshooyinta reer Somaliland ee adeega usoo doonata dowladda hoose Hargeysa. Dowladda hoose Hargeysi waxay wax ku qabataa guud ahaan waa cashuuraha ka soo gala dhulka.
GIS-ka hadday tahay workflowga ah in la sameeyo fayla la sameeyo oo faylka systemka processku marayo o dhan ay raacdo. Run ahaantii muddo kabacdi aniga iyo Ibraahim iyo tiimkaasa isu nimid, waxaanu isla eegnay systemkan la samaynayo. Run ahaantii muddo dheer markay qaadatay waxaanu isla qaadanay heshiis 2018kii in ay sameeyaan systemkaasoo sida uu ka sheekeynayay iminka faylasha waxaa lagu qaadi jiray gacanta. Dhibaatada ugu badan ee maxkamadu ka shaqeeyaana waxay ahayd fayl baa la ag dhigay, fayl baa isku dhacay, Annagana waxaa lagu keenayaa dee intaa in leego faylalo habeen walba bacinta lagugu soo qaado shaqadii markaad xafiiska ka tagta aad xaafadii haddana ku shaqaynayso. Run ahaantii systemkani waxaasoo dhan buu bedelay.
Dhismahan hadda aad arkaysaan ee casriga ah waxa uu tilmaamay in iskaashiga ay DP World ku guulaysatay inay Geosolna ay ku guulaysatay mid la mida.
Dadka sinjiga Soomaaliga ka ah marka maamul isbedelo waxay farafarayaan wixii hore u socday. Waxaa sharaf noo ahayd heshiiskan oo walaalkay sii saxeexay markii aanu u nimi inaanaan farafarayn, laakiin intaanu akhrinay oonu fahanay inaanu Geosol ku nidhi isagaanu idinkula sii shaqaynaynaa. Waan xasuustaa Ibraahim iyo tiimkiisaanu u yeedhno, waxaanu ku nidhi heshiiskani wuu sii jirayaa, laakiin waxaan rabnaa in dhismihii la bilaabo, waayo xafiisyada dowladda hoose ku shaqaysaa maaha qaar ku habboon in ummadda loogu adeego. Ibraahim iyo tiimkiisana waxaan uga mahadnaqayaa, bini aadamku qorshay leeyihiin oo dee mar bay wax ku tala galaan waxa aynay bilaabaan. Markii aanu ku nidhi dhismaha qayb ka mid aynu deg deg u bilaabaynaa, inay nala qaateen oo markiiba ay bilaabeen. Dhismahani wuxuu u dhismayaa si iyadoon dowladda hoose halkan laga rarin, taasoo macnaheedu yahay maalinba in qayb la dhisayo. Imika qayb baa inoo dhammaatay, qayb kalaa iyaduna xaggan ka hadhay, iyadana waa qorshaynaynaa marka qaybtan dadka loogu adeegyo lasoo galo. Iskaashiga iyo waxwada qabsiga shirkadaha madaxa bannaan ee gaarka loo leeyahay iyo institutionska dawliga guulo badan baa ku yimaada marka heshiisyada la wada galo si fiican loo maamulo oo wanaagsan. Halkan waxaa ka dhashay guul aynu ku gaadhnay halkan aynu joogno, doonayno meel kale aynu ku gaadhno. Xigmadduna dhismaha uun maaha. Geosol sida heshiiska ku cad waxay kobcinaysaa, aqoon siinaysaa xirfadda GIS-ka maaragtay ay ku shaqaynayaan shaqaalaha dowladda hoose iyo qalabka ay ku shaqaynayaanba kor u qaadaysaa waaxda dhulka ee dowladda hoose, ilaa dowladda hoose ay awood u yeelato shaqada hadda Geosol inoo haysa inay iyadu fuli 100% ay qabtaan, oo markaa xaflad kaloo tan oo kalaa loo qabto Geosol lagu sagootiyayo, Geosol ay odhanayso dowladda hoose maanta awood waxay u leedahay inay u shaqayso sidii Geosol. Waxaa kaloon doonaya inaan xuso in hay-adda gaarka loo leeyahay Geosol, shirkaddaas iyo dowladda hoose iskaashigeedu uu yahay mid dabada ku haya shirkadaha kale madaxa bannaan ee dowladda hoose ay la shaqayso oo iyaguna guulaystay. Dee shirkadaha qashinka caasimadda ka gura waa shirkado gaar loo leeyahay.
Marka runtii waxaan ku hambalyaynaya dowladda hoose iyo Geosol sida wanaagsan ay u wada shaqeeyeen iyo horumarka ay dalka gaadhsiiyeen iyo dowladda hoose. Waxaan leeyahay waa halkaasoo loogala sii dhowaadaa. Labadiinaba aada iyo aad ayaan runtii idinku mahadnaqaynaa.
Waxaan ka imi Burco. Maanta halkan waxaa laigu soo casuumay inaan uga hadlo, maadaama aanu saxeexnay heshiiskii shirkadda Geosol, inaan dowladda hoose iyo degmada Burco iyo Geosol ay ka wada shaqeeyaan casriyeynta land managementka iyo 13 adeeg oo kale oo ay noo fulin doonto, oo qaarkood aan iminka Hargeysa ka fulin. Sharaf bay noo tahay runtii inaanu ka soo qayb galno furitaanka daartan weyn ee bilicsan ee ay hirgelisay, saa inoo sheegeen 70 sano kadib bildinkii ugu weynaa laga dhiso dowladda hoose ee Hargeysa ay shirkaddu hirgelisay. Sharaf bay noo tahay annagana maanta inaanu ka qayb qaadanno.
Inay maanta aynu goobjoog u ahaano in xadhigga laga jaro dhismihii ugu weynaa uguna quruxda badnaa oo ku soo biiray dhismayaasha bilicda leh ee caasimadda. Aada iyo aad ayaan uga mahad celinayaa maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha iyo shaqaale weynaha dowladda hoose iyo maayarkii hore iyo xildhibaanadiisii iyo madaxdii hore ee dowladda hoose oo iyaguna runtii bilowga lahaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa runtii shirkadda fulisay ee GSL ay wada shaqaynta leeyihiin dowladda hoose Hargeysa, oo runtii ah shirkad iyaduna dalka kusoo kordhisay arrimaha horumarka dhulka iyo technolojiyaddaba. Runtii anigu waxaan u haystay shirkadda GSL Ibrahim iyo tiimkiisa 2019-kii baanu markii mashruucu bilowga ahaa ayaa anaguna qeybta boosaha ayaanu ka wada shaqaynaynay. Presentationkii u horeeyey ayna siiyeen markii ay boosta nagu qancinayeen in adeegii boosta aanu dib u bilowno haddaanu nahay wasaaradda isgaadhsiinta, ayaa dhismahan oo sawirayna tuseen. Dowladda hoose aanu u wadnaa dhismahaasoonu imika bilaabanaa, iyadoo runtii aanu usii maalgelin doono. Marka annaga wasaaradda isgaadhsiintan aniguna berigaa agaasimo guud ka ahaayo, guri baana galay oo waxaanu sinay kol haddii dowladdii hoose annagana qaybtii boosaha ayay idinoo maalgelina, waanu idinla bilaabanaa.
Waynu hambalyaynaynaa marka hore dowladda hoose iyo maamulkeeda iyo shirkaddan ay bartnerka wada yihiin ee dhismahan casriga ay noo dhistay. Waxa weeye gurigu marka la bilaabo seeskuu iska foolxunya, waa wada dhagax si, laakiin markuu finishinka gaadho ayuunbuu qurux badnaadaa.
Shirkadda Gsol lama shaqayso dowladda hoose oo keliya, quruxdaa iyo wanaaggaana lama qabato. Waa shirkad qarankan xuquuq iyo xaq ku leh, wax badanna la qabata. Shan system oo waaweyn ayay dowladda la qabataa. Waxaa ugu horeeya nidaamka dakhli ururinta iyo isku xidhka nootayooyinka oo ay kala shaqayso wasaaradda maaliyadda, ahna nidaam hirgalay runtii dakhli fara badanna u soo hooyey dowladda dhexe, wasiirka maaliyadduna uu hadhow sharixi doono ama faahfaahin doono. Waxaa ka mid a nidaamka addressing system oo ay la fuliso wasaaradda isgaadhsiinta. Waxaa ka mid a nidaamka qorshaynta beeraha oo ay kala shaqayso iyo master planka wasaaradda howlaha guud.
Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Geosol oo dhismahan quruxda badan leh iyadoo hormuud ka ahayd dhismaheeda. Hadda waynu dhisnay, waxaynu u baahannahay ilaalintiisa inaan ka shaqayno, oo kii Ingiriiska ee la dhisay kontameeyadii ilaa iyo maanta wuxuu ku soo gaadhay runtii ilaalin buu ku soo gaadhay. Kana waxaan rajaynaynaa 100 sanoo dambe inaynu xusno isagoo weliba san kasii qurux badan oo aynu ilaashano.
Xafladdan qiimaha badan leh ee lagu furayo dhismaha casriga ah ee ay iska kaashadeen dowladda hoose iyo shirkadda GSL, waxaan leeyahay hambalyo. Waa milestone, waa waxqabad weyn oo runtii usoo kordhay caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan caasimadda dalka iyo qaranka, waana wax lagu farxo arrintaasi.